Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Si aad u hesho muuqaallo cusub, fadlan subscriber noqo. Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan ikhyaaray, waa mar kale iyo Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Caawa barnaamijka waxaan uga hadli doonaa arrin cusub oo la xiriirta hawada Soomaaliya. Sida laga yaabo dad badan oo Soomaaliyeed inay la socdaan, waxaa jiray duulaan toosa oo lagu hayo qaranka Soomaaliyeed, iyadoo horey muran loo geliyay badda Soomaaliya, islamarkaana la googooyey dhulkii Soomaaliyeed. Ayaa hadda waxaa jira duulaan cusub oo lagu hayo hawada Soomaaliya oo laga yaabo dhowaan in loo qeybiyo shanta wadan een dariska nahay, kuwaasi oo la sheegayo inay doonayaan in hawada Soomaaliya lagu wareejiyo wadamada Kenya, Itoobiya, Yemen, Seychelles, oo la doonayo in la hoosgeeyo hawada Soomaaliya iyo sidoo kale wadanka Yemen. Arrintaasi oo ah arrin cusub oo dhiiladeeda leh ayaan isku dayaynaa inaan ka wareysano khabiir arrimahaasi aada u yaqaano, kana soo shaqeeya aviationka Soomaaliya muddo dheerna, ka mid ahaa dadkii Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka ahaa ee loo tababaray hawada Soomaaliya. Waa Maxamed Abuukar Nuur oo hadda safar ku jooga magaalada London, islamarkaana diyaar u ah inuu ka hadlo caqabada halista ah ee soo wajahday hawada Soomaaliya. Maxamed, kusoo dhawow Ha Noolaato.
Waa idiin mahad celinaya barnaamijkan Ha Noolaato. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya ummadda Soomaalida meel kasta ay joogaan. Caawa waxaan ku hadlayaa waa codkayga ma aha, waa codka aviationka iyo codka shaqaalaha aviationka Soomaaliyeed, kaasoo iga codsaday ama i weydiistay inaan qandheentan u gaarsiiyo bulshada ummadda Soomaaliyeed. Haddii la yidhaahdo macnaha maantay dhulka Soomaaliyed cadow waa kusoo duulay, waa la qabsaday, Soomaalidu waa dad geesiyaal, waa dad u naxa dalkooda. Waxaa laga sugaa guri Soomaaliyeed kasta waa inuu macnaha gurmad amase hiila ay kasoo baxdo. Arrinta caawa ay dul keentay macnaha Ha Noolaato waa qayladhaan, waa dhiilo, waa arrin muruga leh, waayo aviationka Soomaalida ayaa wuxuu ku dhow yahay ama qarka u saaran yahay inuu gacanta Soomaaliya ka baxo.
Waa garta.
Soomaalida waxay ku maamahi jirtay libaax wuxuu lahaa alamtara balse soo dhaaf. Waxay igu ha Noolaato waxay igu kalifa caawa inaan soo hor istaago. Waxaa ka guuxaya qof kastoo aviation oy qaarkood codkooda aysan bixin karin ayagoo ku weyn kara shaqadooda, qaarkood aysan codkooda soo bandhigi karin ayagoo ku weyn kara naftooda, qaarkoodna arrimo jira darteed aysan u hadli karin. Waxaa caawa FIS oo intaas 23 sano gacanta ku haysay aviationka Soomaalida, caawa waxay miiska soo saareen inuu aviationka Soomaalida wajaho saddex arrimood midkood: in hawada wadanka oo dhan la wada xiro, oceanic route-ka, waayo aviationka Soomaaliya inta badda iyo inta dhulka waxaa afar jibaar weyn inta badda. Inta marka aviation macnaha oceanic route-ka in lagu kala wareejiyo wadamada Seychelles iyo wadanka India, in annexation lagu suubiyo oo loo kala qaybiyo wadamada dariska ah, iyo in la saaro contingency plan ee ah route kasta
in la xiro wadada oo la xayiro.
La xayiro oo lagu koobo keliya diyaarado cayiman oo mara. Marka arrinta taalla oo soo wajahday hawada Soomaalida waa taas.
Waayahay Maxamed, waxaad leedahay in hawada Soomaaliya laba arrin ay ku dhacayso, sida saddex arrimood, sida UN ku rabaan, gaar ahaan hay-addii gacanta ku haysa arrintan. Waxaan ognahay 26 sano burburkii kadib qaranka Soomaaliyeed markuu dumay in hay-addan UN-ka ah ay qaabilsaneed hawada Soomaaliya ay muddadaas gacanta ku haysa. Maxaa isbedelay hadda? Arrimaha cusub ood sheegaysa maxay yihiin?
Runtii horta xogtan waxaan lagu ogaaday shir ka dhacay wadanka Indiya, kaasoo furmay 18-kii ilaa iyo 20-kii 2017-ka, oo lagu soo bandhigay horta arrintan.
Bishii January.
Bishii January, bishan January ayaa lagu soo bandhigay horta arrintan. Shirkaas waxaa xiga oo daba socda shir kaleeto oo ka dhici doona bishii 6-deeda February Nairobi. Yaa lagu casuumiyaa, ka qaybgalaya? Saan ka warqabno, sidii dowladda Soomaalida u dhacday, mandate-ka aviationka Soomaaliyeed waxaa gacanta ku haya UN-ka. Sidaa darteed waxaa ka qaybgalaya ninka wakiilka uga aha UN-ka Soomaaliya oo la yidhaahdo Michael Keating. Waxaa ka imaanaya Montreal ninka ugu sarreeya hay-addan TPC-ga ee la yidhaahdo Evan Gala. Waxaa kaleeto ka qayb galaya Nancy, naagta diiradda dheer Ka hagta arrimaha mashruuca aviationka Soomaaliya, dhaqaalaha Soomaaliya gacanta ku hayso, fadhigeedna uu yahay Montreal. Waxaa ka qayb galaya Air Navigation Soomaaliya ee maanta Soomaaliya xuduudeeda hawada Kenya taalo ninka mas-uulka ka ah. Haddaba yaa uga qayb galaya Soomaaliya? Waay Soomaaliya wax cid ku matalaysa lama arko, laakiin waxaa goobjoog ka noqon doono ninka ay ICAO ula baxday focal pointiga ama xiriiriyaha xafiiska Nairobi dowladda Soomaaliyeed iyo ICAO, ahna masiibada ugu weyn ee arrintan dhacaysa garwadeenka ka ah.
Maxaa miyuu yahay isagu? Ma ajnabi amase waa Soomaali?
Actually waa nin Soomaali ah, ka tirsanaa shaqaalihii hore aviationka, kaasoo lagu pick up gareeyay choice ka yimid, inkastoo gadaal ka shaqey doono ICAO, laakiin ku hirgala saxiixiisa wasiirka gaadiidka dhulka iyo cirka, ahna ninka awoodda ugu sarreysa leh maantay, waxa uu rabana ka gaari karo isagoo keliya goobjoog ka ah oo cod hataa.
Arrinta shirka looga wada hadlaya, Maxamed, waa sheegtay oo saddex arrimoodaad sheegtay.
Yaa midkood miiska saaran.
Ha, laakiin bal sharaxaad naga sii, maxay tahay wax meesha lagu wareejinayo?
Horta waxa meesha looga hadlayo waa go-aankan saddexdaa midkood in lagu qaato. Maadaama go-aanka kaas yahay, xaaladan abuurantay taariikhday leedahay. Horta waxaan kusoo koobayaa saddex marxaladood. Aviationka horta sidiisaba nature ahaan wuxuu ahaa waxyaabihii aan ka dhaxalnay gumaysta. Xilligaas waxaa gacanta ku hayay oo barbaarinayay gumaystii ilaa laga soo gaaray 69-kii. Guud ahaan wuxuu gaarsiisnaa wadanka oo dhan. Airspace Soomaaliya wuxuu ahaa midka ugu weyn Africa. Haddii aan kasoo qaadna mas-uuliyaddiisa, waxay ahayd garka Jabuuti ilaa iyo Seychelles, oceanic route o dhan waxaa maamuli jiray Soomaaliya. Intaas.
Marka waa ilaa xuduudda Yemen.
Xuduudda Yemen.
Yemen, ha.
Oo kore macnaha maanta Jabuuti waa wadan xorriyadiisa leh, laakiin upper airspace ilaa maalinka maanta waxaa mas-uul ka ah Soomaaliya. Marka wuxuu ka bilaabanayay xuduudda sare ee Jabuuti ilaa iyo Seychelles, waa ilaa 69-kii. Dowladda kacaanka markay timaada maxaa dhacay? Macnaha maxaa iska bedelay? Waxaa iska bedelay aviationka waxaa kacaankii baa dhashay. Kacaanka markuu dhashay, aviationka wasaarad gooni u taagan oo communicationka la oran jiray, wuxuu xambaarsanaa dhammaan calaamadaha guud ee qarannimadu xambaarsanaa. Markii dowladda markay dhacday, aviationka waxaa loo kala dhantaalay laba xubnood oo waaweyn. Qayb lacagtiisa air navigationka iyo waxaa la yidhaahdo handlingka ama ground serviceka, aerodrome ground serviceka, waxaa loo gooyey oo lagu xoojiyey Somali Airline oo markaas la abuurayay. Air navigationka waa wax hadda maanta Soomaaliya ka yaalo Nairobi, oo ah macnaha qaybta Hawada maamulkeeda iyo waxaan air trafficga, macnaha managementiga, meteorologyga, waxyaabahan waxaa lagu wareejiyey wasaaradda gaadiidka dhulka iyo cirka.
hawada maamulka.
Maadaama marka dhaqaalihii uu ka raacay Somali Airline, isagana wasaarad la hoosgeeyey, halkaas waxaa ka dhalatay aviationku inuu si dhaqsa u burburo taariikh ahaan, ilaa in muddaas oo u burburo. Laakiin taariikhda ugu muujisa halkan waxay dhacday 88-dii marka dagaalka waqooyiga uu dhacay, taasoo agaasimaha guud ee wasaaradda ilaa iyo ninka u hooseeya ee dhulxaaqa ah mar keliya civilka laga qaaday ee military lagu wareejiyey. Waxaa taas barbar socday Seychelles oo dacwad ka ahayd Soomaaliya oo rabtay xuduudeeda iyo xuduudda Soomaaliya in ocean route-ka loo kala baro. Waxaa isla soo darsay marka ciidamadii oo ku wareegay aqoon u lahayn waxa ay qabteen, kana qayb gala shirka Seychelles ee arrimahaas looga hadli doono. Ayagoon shirkiba waxa ka dhacay, waxa socda in ka warqabin, simple waxaa gacantooda ka baxday saxiixi. Xuduudda Seychelles afkeeda waxaa loo soo raray meeshaas arkaysaan oo lagu soo dhaweeyey. Kala bar in la kala qaatay iska dhaafay, waxaa loo soo galay xuduudda Soomaaliya, 60 mayl ayaa gudaha loo soo galay. Waa taad arkaysa marka taas. Marka boundarykii marka annagii Seychelles naloo soobiyey, waa kan maanta muranka xataa badda ka taagan yahay oo waxaa xusuud mara marka xilligaas waxaa wasaaradda ka ahaa.
Saxiixa Seychelles goormuu dhacay?
Waa 88.
Okay, yaa saxiixay marka? Saxiixa Soomaaliya matalaya, qofka matalaya dad yaa mas-uuliyaddaa lahaa?
Hadda aniga Shirka waxaa nooga qayb galan inay dhahaan Engineer Sufi nin la yiraahdo, waxaa nooga qayb galan nin la yiraahdo Cali Faras Cadde nin la yiraahdo.
Yaan ku fogaan taas, waxaa muhiimadda tahay macnaha waxaan ugu socda hadda waxaa socda wey. Dabcan markuu dhacay arrintaas nasiibana, horta waxaan uga mahad celinayaa halkan gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ahaa markaas wasiirka gaadiidka dhulka iyo cirka. Way taabatay arrintaas, wuxuu geed dheer iyo geed gaaban u fariistay meesha dhibaatada ka dhacday, maadaama ay tahay dhaqaale la'aanta, in adeegan isku soo celiyo kulligiis, loo abuuro sharci cusub. Waa markuu horsu sharci helay waa 89.
89-kii.
Wuxuu hormarsiiyey baarlamaankii uu ka dhigay civil aviation autonomous uu ka dhigay si dhaqaalaheeda, maamulka adeegeeda ay, laakiin wuxuu soo dhammaaday September 90. 3 bilood kadib maxaa dhacay? Dagaalkii sokeeye waa lagu kala haaday.
Marka sharciyan wasiirkii ugu dambeeyey ee sharci ah wuxuu ahaa Jawaari ee dalka Soomaaliya.
Jawaari oo arrintan wax badan ka og.
Waay.
Aan qaybta saddexaad marka galo. Qaybta saddexaad marka waxay tahay 91-dii ilaa iyo 93-dii halkuu ku dambeeyey waa su-aasha waxaan kaaga jawaabayo. Wuxuu ku dambeeyey marka dowladdu way dhacday, waxaa la saaray hadda wax maanta ka baqayna contingency planka ilaa ay ka timaado UNOSOM. Marka UNOSOM timaado, marka waxaa dhacday in dib loo amaamudo aviationkii. Waa hay'ad keliya ee maanta ka nool qaranka Soomaaliyeed wuxuu lahaa institution. Waa hay'adda ka nool maanta. Mandate-ka marka waa meesha maanta Ketan uu ka matalaya Soomaaliya, waxaa ku wareegay UN-ka ilaa haddana haya.
Xitaa dowlad rasmi oo la dhisay lama soo wareejin.
Ma la soo wareejin weli, lama gaarin weli, because mandate-ka wuxuu u baahan yahay shuruuc baarlamaanka dul marta. Waa soo wadaa. Xuquuqda marka aviationka uu lahaa airspace-ka waxay dul taalaa marka ee KTCB-ga, waa halka Evan Galan maanta uu fadhiyo inuu go'aan ka qaato ayadoo dowladda Soomaaliyeed ay taalo oo cidna ka hadli karin. Dhaqaalihii Soomaaliga aviationka uu lahaa waa halka maanta u fadhida, macnaha naagtan aan ka hadlaayo ee Nancy ee shirka uga qayb galayso. Marka waa kuu soo wadaa. Markuu marka aviationku markaas bilaa macnaha heerkaas ay dhacdo, halkaas un wareegnay, muxuu la guuray? Waa marka aviationka ila anaga guurnay, Muqdisho ka guurnay, waxaan guurin. Horta Soomaaliya waxaa ka maqan hawadeedii dhulka Soomaaliya inta la qaaday lama duldhigin Nairobi. Ee waxaa la qaaday waxa waaye waa mandate-kii, shuruucda iyo shaqadii aviationka uu ku lahaa, macnaha ii sheeg uu qaban jiray, waayo waxaa Nairobi ka yaallo.
Marka diyaarad kastoo Soomaaliya dul maraysa waxaa ka hagi jirta Nairobi. Ilaa hadda laga
Ilaa haddaba waxaa laga hagaa Nairobi, waayo waxaa kaa tegay oo lagaa qaaday waa air navigation. Air navigation waa ATM-ka, waa afar xubnood oo isku xiran: waa air traffic controlka, waa meteorology, waa aeronautical information service iyo communicationki oo iswata. Way waxta waxa kaa jira Nairobi waa raadiyaal HF ah wax weyn oo hadda maanta haddii xataa la soo celin la soo celinayo ma jirto, ma garatay?
Laakiin hawadeenii diyaarad kastoo hadda Xamar ama gobollada ka degaysa waxaa laga maamulaya.
Halkaasaa laga maamulaya, ha. Marka wax lagu maamulayna waa qalabkaas xunka, laakiin waxa kaa maqan oo adigu aad la'dahay Waa sharciyadii.
Waa sharciyad. Sharciyadu UN weli haysto.
Oo UN weli haysto.
Waay.
Ha.
Waa garta.
Ma garatay? Marka maxaa dhaqaala ka soo xarooda? Waa marka waa midda rabto inaad ogaado. Anigu aviationka waxaan kasoo shaqeynayay 1993gii ilaa iyo 2005kii. Xilligaas aniga aan shaqeynaya, dhaqaalaha markaas soo galaya wuxuu ahaa 8 milyan ilaa 9 milyan oo dollar. Laakiin maalinka maanta iyo xog aan la wadaagay aviationka shaqaalihiisa, antaas waa laba jibaarantay, waa 18 milyan ilaa iyo 19 milyan lacagta maanta kasoo xarooto.
Sanadkii.
Sanadka kasoo xarooto. Marka mar haddaama lacag ka hadlay, dadka Soomaalida dhagood waxay u taagayaan.
Xaggee dhaqaalaha ku baxay marka?
Maya, dhaqaalahaas ma noo yaalla ama haguu ka baxay?
Waa qasab inuu kayd ku jiro, inuu yaallo waa qasab.
Maya.
Haye. Ma yaalla dhaqaalahaas?
Account trustiga maanta waxaa ku jiro zero, waxba kuma jiraan.
Xaggee ka baxay dhaqaalahaas? See loo isticmaalay? Marka waxaad sheegaysaa, Maxamed, in qarashkii trust fundka yiilay 25 sano burburkii kadib dalku lahaa ee ay hay'addu haysay in uusan gacanta ku jirin, islamarkaana trust fundka bannaan yahay. Qarashkaas iyadoon dowladda Soomaaliya awood u siinin oo aysan ogolaan miyaa lagu takrifalay?
Haddii aviationka Soomaaliya Kenya u guuray, maxaa dhacay? Waay, waxaan soo marnay markaa saddex marxaladood: marxaladii kumeelgaarka ka horreysay, marxaladda kumeelgaarka iyo marxaladda dowladda. Marxaladda dowlad kumeelgaarka ka horreysay, adeegan wuxuu ahaa Urdun u guuray markaas halkaas, waxaana fundkiisa bixinayay United Nationka. Lacag lagu tararamo markaas, laakiin wuxuu ahaa markii ugu u fiicnaa wax alla waxay qalaba ee gobolada wadanka aan gaarsiina, laga bilaabo Baydhabo, Boosaaso, Kalabayr, Boorama, Hargeysa ilaa iyo Beledweyne. Waa markuu ugu fiicnaa, ugu qalabka badnaa.
Xilliga kumeel gaarka awalkiis ayaa adeegani wuxuu kasbaday, maadaama uu hawshaas uu qabtay, in lagu qanciyo IATA, International Air Transport Associationka, inay qarashka ay lagu aamino ICAO, trust fund looga dhigo, taasoo ay gaareen inay 100% lacagta kasoo xarato overflightku mashruucan uu ku hirgalo. Waa xilligii kumeel gaarka. Waxaa bilaabatay markaa kumeel gaarka, maadaama ay timaado dabcan in la gacmo gacmeeyo oo laga hadlo oo la riixo, laakiin nimankan jooga meeshan niman waxay noqdeen khubaraa la xirtay maamuladii jiray. Cabsi badanna ma qabino, waxaa la joogo waa kumeel gaar, wax badan uu ka qaadi karana ma uusan jirin. Waxaa la soo gaara marka xilligii dowladda, waa marka ay soo wajahayso ICAO cabsida aada u fara badan, waayo waxaa soo howlgalay dad khubaro ah, aqoon leh, farsamo leh, kuwaasoo ku tartarsiiyey ICAO inay adeega soo wareejiso. Waxaan ka cudur daaranayaa amase aan rabaa halkaas kaga faa'iidaysto inaan dadkaas qaarkood ay naftooda ku waayeen, qaarkood naftooda la carareen, qaar kaleetana ay dibadaha ay isaga baxeenba ayagoo cabsi darteed aan u joogin. ICAO marka waxay la timid marka qidad ay ku banayso account trust fundka ku jira intaysan dowladda kala wareegin. Waxay soo marka qadintay mashruuc shuruudo ay weheliyaan. Mashruucaasi marka waa projectiga maanta documentigiisa cid kasta ay hayso ee 14801 802, kaasoo ICAO ay ku dalbanayso. Dabcan markii aan guurnay ilaa maanta waan ku dhahay waxa Nairobi yaallo waa laba raadiyo oo HF, laakiin markii Soomaaliya in loo soo rabo shuruud waxay noqotay in laga gudbay raadiyaashaas in diyaaradaha lagu hago ee loo gudbay waxa la dhaho digital, macnaha lagu hago qalab casriya, qalabkaasoo la yihahdo CPDLC. Waa qalabka la yihahdo Controller Pilot Data Communication Link. Horta qalabkaas in lasoo gado, mid primary ah iyo mid secondary ah, in la tababaro shaqaale 100 gaarayo oo la baro qaybaha kala duwan ay jiro, iyo in sharciyadii, waayo markuu guurayo aniga ku dhahay waxaa lagu guuray oo gacanta markaas dhammaaday in sharciga ahaa Somali Civil Aviation Authority, laakiin hadda maanta dowladda Soomaaliya wax ka duwan ay qaato, federal ay qaatay. Marka waa in shuruuc la suubiyaa federaalka waafaqaysa. Marka shuruudda labaad ay keeneen waxay tahay inay loo helaan ama ay pick up gareeyaan nin ay ugu magac dareen focal point oo ka tirsanaa shaqaalahoodii FIS ka shaqeynaya ee Nairobi joogay, ah ninka maanta musiibada ka taagan tahay, kaasoo lagu ansixiyey siix wasiirka gaadiidka dhulka iyo cirka, oo soo afjartay awooddii gobollada ay lahaayeen. Cid kasta maanta aysan ka hadli karin, ay cabasho ka yihiin, hadday tahay Somaliland, hadday tahay Puntland, hadday tahay Soomaaliya, macnaa cid kasta maanta ay ka yaaban tahay ninkaasi, macnaa wax uu ku dhiiranayo. Halkaas ayay marka ka bilaabatay baneyntii khasnada ayadoo la hirgelinaya mashruuca.
Waxaan ognahay arrintaana ku daraya, qalabka aad sheegayso oo casriga ah, digitalka, waa lasoo gaday, Xamara la keenay, konteynarow ku jiraa. Ha, maxaa marka sababa oo ilaa iyo hadda laga soo bilaabo 2012 ilaa 2017 aan hawadii maamulkii Soomaaliya aan Xamar loogu wareejin?
Waa kuwa soo wadaa mashruucii. Horta waxay ahayd in lagu dhameeyo muddo 3 sana ah, muddo 3 sana ah in lagu dhameeyo. Waa la soo gaday qalabkii primaryga ahaa, asagoo saddex container ku jiro maanta wuxuu yaalaa garoonka Muqdisho. Waxaas dhaafay macnaha talagalkii ay ku talagaleen ee kaayo ahayd, because waxay ku dagaalamayeen in qalabkan lagu rakibo Nairobi. Wuu soo gudbay, Nairobi yimid, Muqdisho yimid qalabkii asagoo saddex container ku jiro ayuu yaalaa, walow maanta la leeyahay meel lagu rakibo. Shaqaalihii ay sheegaan waxaa gobollada dhan laga soo riyay shaqaale 60 ah oo fara badan. Waxaa la siiyaa initial course oo lagu tijaabinayo qofkan aqoontan inuu dhaxli karo, la bari karo, inaan dhaxli karin la barin. Macnaha shaqaalihii waa la qaaday, Nairobi la geeyey, waa la tijaabiyey. Alxamdulillah, waxaa niman fircoon da'yar jaamacadda ka soo baxay, awoodi kara inay aqoontan bartaan. Laakiin maxaa dhacay? In wax la wareejiyo lama rabo. Dhalinyaradii waa la soo celiyey, waxaa lagu celiyey goboladoodii, waxay la joogaan reerahooda, uma shaqeeyaan aviationkii, tababarkii looma dhamaystirin muddo hal sanaysa bara. Maxaa soo yeeri doona? Sugaa meeshooda ay fadhiyaan.
Waana dadkii la rabay mustaqbalka in la wareegaan.
Waana dadkii Mustaqbalka inay la wareegaan la rabay. Maanaa waa la tijaabiyey inay baran karaan, waa la arkay, dibaa looga degay, waxba lama Kolley maanta way maqlayaan, nin kastaba guri Soomaaliya maanta jooga. Dabcan waan ka xumahay waxay ku dhacay. Maxaa kuu soo haray marka? Waxaa kuu soo haray marka sharciyaddii waxaa maanta miiska saaran in looga hadlayo Nairobi ugu badan waay tahay waay in qalabkan Muqdisho yaalo inta la raro Nairobi lagu celiyo. Haddii ay taas dhicin, Soomaaliya ay saddexdaa mid wajahda marka.
Marka UN-ku, hay-adan qaabilsan ee UN-ka ee hawadeena qaabilsan, xooggeeda ugu weyn waxay tahay qalabka qaaliga ah oo Xamar la geeyey in dib loogu celiyo Nairobi si hawada aan weligeed Nairobi looga rarin.
Horta ma cidna lagu kala baxo.
Haday weysana
Because transfer waxa kuma jiraan. Qalabka lama soo gadi karo, ma garatay? Waa inay helaan marka qalabkan Muqdisho yimid in ayaga dib loogu celiyo. Haddii taas ay dhicin, kolley hadda wax miiska saaran waa saddexdan arrimood marka, because haddaan hawshan la gelin, because maanta waxaa la leeyahay HF laguma shaqayn karo.
Maxaa diiday marka qalabka in Muqdisho lagu rakibo? Arrintaasaan kaa rabaa inaad ka jawaabtid.
Qalabka waxaa diiday in Muqdisho lagu rakibo, hawshiyaa raba inay ka fusho.
Dowladda Soomaaliyeed.
Dowladda Soomaaliyeed. Waxaa dhacay wax u baahan sharaxaad. Aviationka Muqdisho horta waxaa ka jooga ICAO waa laba qof. Dhulkii aviationka qalabkan la dhigi lahaa wuxuu galay gacan kaleeto. Marka transmitterka waa kilometer 9. Wasiir dowladda ayuu go-aan wuxuu ka gaaray oo yiri dhulkaan maba u baahnin, shacab baa dega. Haddii marka berita radarkii qalabkan lagu rakibo, wuxuu leeyahay radiation, dadkii iyo qalabkii isma waafaqayaan, waa meel.
Waay, marka qorshe lahaa wasiiraha markaas.
Markaas qorshee lahaa.
Isagaa bixiyay dhulkaas.
Dhulkaasi to gacantiisu ka baxay. Waxaa xigta kasoo qabo
Waana dhulkii loogu talagalay in la dhigo
qalabka, macnaha transmitterka la dhigo.
Waay, waxaan iska lahaa aviation.
Aviationkaas kale waa kilometer 9, maanta waa degaan. Airport korkiisa waxaa ku yaala receiverka, waa haya, macnaha waa dhul kaleeto aviationka uu lahaa, waa qalabka receiverka loogu talagalay. Tarsan oo ka mid ahaa Duqa magaalada Muqdisho waa ninka ku wareejiyey shirkad macnaha dhisma oo Turkiya maanta ay degan yihiin.
duqa magaalada. Waay, dhulkaasna aviationka lahaa.
Aviationka lahaa. Dhulka ka foorara, kusoo foorara 21 October ilaa ay kusoo aadan airportkana waa dareemi kartaa, waa asagana wuxuu ahaa reserve aviationka uu leeyahay.
Waay, maxaa ku dhacay dhulkaas?
Asagana kolley maantay waa la bixiyaan maqalne, dad qaxootiyaa deganaa, problem lagu maqan, laakiin hadda dhisma haddii laga dhiso wuxuu threat ku yahay garoonkii oo dhibaato ku yahay.
Marka intaan oo arrimood oo dhacay oo ku dhacay gacan dowladeed ayaa sabab u aad leedahay.
Waa kuu soo wadaa marka dhegeysta. Asab ah kasoo qaba marka horta garoon marka laga hadlaayo, muhiimadda weyn waa meesha lagu dego, qalabka lagu dego iyo qalabka lagu kaco. Alxamdulilah, maanta markaad fiiriso garoonka Hargeysa, garoonka Berbera, garoonka Boosaaso, tala ahaan waxay qaateen taladii dadkii aqoonyinta lahaa ee la shaqeynaya. Dhulka waa furan yahay, waa aragta, laakiin runwayga Muqdisho maanta standard ahaan bal fiiri intuu u jiraa deegaanku, waa wax ka yar 50 mitr. Ugu dhowaanna waxaa la rabaa 150 mitr inuu u jiro. Hay-adda AMIS UNSOMA waxay leedahay qayb la shaqeysa ama loogu talagalay inay kobciso aviationka Soomaaliyeed. Waxay ka qayb ka tahay deegaanka, waxay joogtaa Muqdishoay joogtaa, way fadhidaa, mashaariicdeeda qarsoon ayay wadataa, wax shaqay u qabato ay ka caawintaan aviationka Soomaaliya garanayna ma jirto.
Waa gartay. Waayahay Maxamed, marka khibradaada waxaan dhan aad sheegaysid hadda oo aada ogeyd arrintan hawada inay arrin badda taagan tahay Soomaaliya, hawadan heshiiska la saxiixay 88-dii ee Soomaaliya iyo Seychelles, arrintan badda wax saameyn may ku leedahay?
Saameyn weyn bay ku leedahay. Waxaa jira, haddii aan runtii kaala hadlo, hadda bishan Janaayo waxaa la shaqaaleeyey naag qabiira oo ku takhasustay aeronautical information service. Shaqaday qabtaan waxaa weeye inay facilitate gareeyaan diyaaradaha in route-ka ah ay siiyaan macnaha waxyaabaha ku habboon. Waxaa kaleeto shaqooyinka kamid ah inay dib u calaamadeeyaan mabiska.
Khariidadaha wadamada ee xagga hawada.
Ha. Khariidada hawada.
Haddana ogsoonow, xafiiska ugu sarreeya ee Nairobi yaalla, ninka ugu sarreeya waa Kenyan. Department kastana ninka u sarreeya waa Kenyan.
Oo hawada Soomaaliya maamulaya.
Hawada Soomaaliya maamulo. Qaybta iska hadda waxaa jooga nin qabiira maamulaba oo Kenyan ah. Ma garan kartaa naag kaloo qabiira oo IS baratay waxa loo recruit gareeyo international ah oo weliba lagu recruit gareeyay qarashka Soomaaliyeed?
See loo shaqaalaysiin karaa haddii dowladda Soomaaliya ogolaan qof heerkaas?
Dabcan waa runtaa, heshiiska Soomaaliyeed ee mashruucan 14008, macnaha eber hal iyo labo, wuxuu qoraya ayadoon go'aan dowladeed uusan jirin ama six dowladeed uusan jirin inaan qof ajnaba la howlgelin karin. Laakiin waxaad moodaa in gacmo hoostood go'aankaas lagu dhaqay.
Waa garta. Ii wad marka arrintan saameynta badda ku leedahay.
Marka Waxa kuu soo wadaa marka naagtaas marka waxaa loo soo shaqaaleeyay waa xuduudeynta.
Xuduudeynta waddaa.
Marka waad dareemi kartaa xasaasiyadda maanta ka jirta badda Soomaaliyeed iyo tan Kenya, oo maanta dakhli badan lagu bixiyey, qaylo dhaan badan ka dhacday, dad badan gurmudkooda ku jiraan. Laakiin waxaa ogsoonaataa oo aan rabaa inaan kula wadaago, horta wixii hawada Soomaaliyeed saameeyo way saameynayaan badda Soomaaliyeed oo aniga ku leh. Marka hore route-kan halkaasaan ku haynay oo annagii Seychelles waxaan wadaagaynay waa halkan in annaga xuduudan ay gaarsiineed, waa marka sideed wixii ka horreeyey. Laakiin marka dib loo calaamadeeyey Seychelles xuduudeeda, waxay na soo raxday dhulkaas oo waxaan dhamnay 600 oo mayl, walow weli ay ka furan tahay in macnaha dib looga hadli karo.
Laakiin annagaa saxiixnay.
Annagaa siixnay, ma garatay?
Dowladdii kacaanka, raggii wasaaraddaas qaabilsanaa Ayaa ka jawaabi doona.
ayaa siixay. Marka Kenya simply xuduudda annaga Seychelles aan xiranay ayay teeda ku qabatay marka.
Tii hawada ahayd.
Tii hawadeed ku qabatay. Way saamaysaa badda, waatan hadda muran ka taagan yahay maanta, because marka hore halkaas aan joogin angle-ka ma jirinba, laakiin markay halkan yimaadeen angle-kaa soo baxay. Marka maadaama hadda ay jirto marka
Marka Kenya waxay rabtaa baddii
iyo hawadii inay iswaafasho, waa shakiga weyn aan qabno oo aan macnaha in aan dadka xataa
Marka horaa naloo riixay hawada, kamaynaan doodin.
Kamaanaan doodin.
Laakiin markay badda timidaan doodna.
Aan doodnay. Laakiin waxaa moodaa in waxaan wax isku xiran ay yihiin.
Aad baan ku fahmaya halista marka intaa la eg, maadaama hadda ay soo food saaraysa wadankii oo aad og tahay dowlad ahaanna inaynaan dooran dadkii mudnaa ee wadankan maaragtay xilka u qaadi lahaa, si kastay dad ku yimaadaan, maxaad ku talin lahayd maanta xaaladda Soomaaliya maanta ay joogto? Arrintaana maxaa laga qaban karaa ka tala ahaan?
Horta talo waa tii Ilaahay, laakiin dhibta horta Soomaali hataa waxaa la yidhi macnaa haddaadan dhibta kusoo gaartay ama qaladkii kaa dhacay shalay aad wax ka baranin, weli waad kusii jiraysaa qaladkaas. Annaga maagii aan xorriyadda qaadanaynay, aviationkeenu wuxuu aviationka Africa ugu ballaaran, ugu weyn, ugu fiican. Garoonka Aadan Cadde hadda maanta yidhahde Muqdisho garoomada ugu waaweyn oo ka mid ahaa, waayo xilligaas Wilson Airport ay qabta Kenya waa ka awood weyneen. Laakiin maalintaas meesha aan joognay inaan eber kasii noqono maahana, weligan kama aanan kicin. Maxaana keenay? Xilliga Siyaad Barre markuu kala wanqaaray dhaqaalihii iyo adeegii, welina tii way taagan tahay. Waayo markaad fiiriso xilliga kumeel gaarka ahaa, garoonka Muqdisho yaa ka howlgalay? Avior. Maxaa ka dambeeyey? Sky. Maxaa ka dambeeyey? Shirkad kaleeto Turkiya. Maanta waa Aerodrome Ground Service. Adeegan aviationka uu lahaa waa shirkada private ah.
Dad gaara heshiis la galay.
Dad gaar heshiis la galay. Waa meel wasiirka imaado ee loo magacaabo wasaaraddan, wuxuu keenaa 50 qof oo asaga reerkiisa ah. Markuu tagana meesha uga tagaa. Ma xirfadlayaal aqoonyaan aviation ah? Waa maya. Waxaa maanta marka Xamara jooga 200 oo qof in ka badan oo xirfad aan lahayn. Shaqaalihii hore aviationka Soomaaliya joogana waa tiro 10 ah oo meelahaas ka fadhiyo, xataa cid shaqo dhiibanaya. Laakiin marka la barbar dhigo Somaliland, alxamdulilahi, because waxay waafaqeen oo dadka shaqeeya waa xirfadlayaal kulligood, waana tirada ugu badan oo aviation maanta dadka loo tababaray aqoonteedana leh. Puntland sidoo kaleeto dadka ka shaqeeya garoonku waa dad xirfadlayaal oo ku yimaaday aqoon aviation oo xirfadlayaal ah. Laakiin waxaa Muqdisho maanta jooga, waxaad ka kaashanaysaa aqoon aviation ma jirto. Cid loo tababaray iyo cid loo hagaajiyey muddadii intaas la egna ma jirto.
Oo garoonka ka shaqeeya hadda?
Garoonku hadda dowladda cusub markay timaaday ayaa ICAO waxay soo dirtaa laba qof oo towerka saaran. Marka taas laga reebo, Wax kale oo shaqo aan garanayo ka socota garoonka Muqdisho aviation ku taxalluqa ma jirto, aan ka ahayn magacuyaal agaasima guud.
Arrintan aad ka hadlayso, Maxamed, aada caawa nala wadaagtay, waa kaaga mahad celinaynaa, laakiin waa arrin halisteeda leh. Waxaan ka warqabnaa arrintan in aviationka waa marinka hawada Soomaaliya daraaddeed inay dad Soomaali ah oo halgamayaala ay naftooda u waayeen, oo kuwii ugu dambeeyey lagu dilay magaalada Muqdisho. Adiga ammaan ahaan wax warwara miyaad ka qabtaa hadalkan aad noo sheegtay? Maxaase nooga sheegi kartaa taariikhda iyo sababta aad is leedahay raggii aqoonta lahaa Xamar waa loogu dilay ee aviationka qaabilsanaa, qaarkii kalena naftooda ula baxeen?
Waxaan hore kaaga soo sheekeeyey inaan saddex weji soo marnay markaan guurnay kadib: wejiga kumeelgaarka ka horreeyey, kii kumeelgaarka iyo xilliga dowladda. Narta nimanka ku tirtirsiiyey ee Nairobi ka soo raray xataa shirarka ee Muqdisho keenay waa nimankaas, Allah u naxariistay, qaarkood oo u weynaa Abuukar Maxamed Maxamuud Abuukar Cadaane, ninka la yidhahda Haarun, Xuseen Erebas iyo Kadiye. Waxaa shilkaas ka badbaaday ee maanta aan xataa wadanka dib ugu soo noqday cabsi ku jiro nin la yidhahdo Axmed Cabdiraxmaan oo aqoon-yahan aad u wanaagsana, aqoon farsamo leh, weliba qaybta shuruucda airworthiness-ka. Waxaa ku soo celin waaya wadanka waa halis.
Asaga ragga la midka ah.
Asaga rag la midka ah.
Kuwa la dilay yaa dilay kula tahay?
Horta waad dareemi kartaa wax kastoo la dilo maanta waxaan dhahnaa waa maaragtay magacaan u yeelnaa, laakiin shakiga aan qabno raggaas inay waxaan aaminsanahay inay ku baxeen oo halgan Soomaaliyeed inay u soo celiyaan adeegan dad hortaagan oo diidan.
magaca loo
Laakiin waxaan ogsoonnahay maanta haddii maanta Axmed Cabdiraxmaan ka nool ka fakada dilki, haddii maanta la weydiiyo inuu garan karo halka ay masiibadu ka dhacday, asaa markaas goobjoog ahaa.
Waa arrin xanuun badan. Dadkan marka la dilay, Allah u naxariistee, loo dilay iyagoo xaqoodii u dagaalamaya in hawadii Soomaaliya dalkoodii ay ka maamulaan oo Nairobi laga soo raro, oo dilkooda laga yaabo inay lugaha la gasho dad badan oo mataqaana arrimahan ku lug leh. Ma muuqda maanta qaran Soomaaliyeed oo ka xanuunsanaya dhibka dadkaa gaaray? Qoysaskii ay ka baxeen wax waroo laga hayo?
Hataa qoysaska ka baxeen, annaga kana aviation ahaan kulle aviation waa iska warhaynaa, laakiin annagu shakhsiyaad baan nahay. Inaan ka tacsiyeyno, inaan ka murugano maahana, awood kaloon hayno lama arko. Ka dowlad ahaana ayadaa looga fadhiyaa, macnaha waxay arrimahaas ama ka baari lahayd ama ka ogaan lahayd ama ay u istaagi lahayd qadiyadda noocaas.
Shaqaalaha ka shaqeeya Nairobi ee Soomaalida ah ee muddada dheer ka shaqeynayay, ma jirtaa inay handadaad la kulmaan oo ay kala kulmaan hay'adda ay la shaqeeyaan ee UN-ka ah?
Caawa horta codkan ku hadlaayo waa cod ayaga qaarkood ka yimid, waa cod ka yimid shaqaale aviationka ee meelaha qaarkood ka shaqeeya, wadanka intiisa badan ka shaqeeya gudihiisa, ama ha noqoto maanta Soomaali, gudaha Soomaaliya, kuwooda cararay oo qurba joogta. Horta codkan ku hadlayo waa kooda. Tusaale yar aan ku siiyo. Xilliga Cabdiqaasin markuu dowladda ku meel gaarkaa bilaabay ayaan whistle aan information gaarsiinay si adeegan iyo waxaan iyo bal looga hadlo. Waxaa kasii horeeyay kaas Allah u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaan xataa dad u dirsanay oo nidhi: "War annagu haddaan kasoo guurno Nairobi ee aan naqaabishaan oo usoo guurno waddankeena qaabka inaan ka shaqeyno, maxaad nagala qaban kartaan?" Laakiin ICAO nimanka ka shaqeeya expert ay ahaayeen, waxay nagu dhaqeen qayb iyo xukun. Waxaa nala kugu daray contractka ciddii dowladeeda ama maamulkeeda wargelisa in shaqada banaanka ay ka tahay. Maalintaas laga bilaabo ilaa hadda cid hadli karta lama arko. Weliba waxaan kuu sheegayaa ninka Soomaaliga ah, dad badan waxaa jiro laga tababaray ama waqooyiga ama Puntland laga tababaray, qaarkood dibadday u carareen. Maxaa ku kalifay? Waxaa ku kalifay qofka marka la tababaro wuxuu rajeynaya in darajadiisa kor loo qaado, dhaqaalihiisa uu kordho, wax soo biyo. Ninka aad la shaqaynayso ee ama kaa aqoonta liita ama adiga aad tababartay wuxuu qaadanayaa lacag fara badan, adigana 10% aa qaadanaysaa, wixiina adaa iska leh. Pressure guudna waa ku saaran yahay. Cid aad maanta u dacwooto Ood ku laabatana ma jiro, waayo maamulada dadka u sarreeyo waxay fansaar la leeyihiin adeegan aviationka ah. Sugada dadkaas marka waxay danta ku kaliftay inay maanta kulligood cil qabanaysa hadli karin, because ciday ka hadlaan, cid u hadlaan u gargaaraysa ma jirto. Laakiin maanta waxaan aaminsanahay, aan ku dhiiranayaa, codkoodaan kulley ku hadlaya, markhaatiya ka yihiin, in maamul kasto iyo meel kasta ay joogaan bal dadkan aqoonta leh, farsamada leh, inay bal wareystaan wax dhabta ho jiro ay hoos ogaadaan. Waxaad tiri su-aasha ay weydiisay waxay ahayd, maxaad ku talinaysaa? Waxaan ku talinaya horta kow, aviationku waa adeeg bulsho. Waxaa intaas dheer inuu ka mid yahay qeyb national security-ga wadanka, waayo difaaca dhulka ciidanka u asala, difaac cirka laakiin waxaa u asala aviationka. Haddaad fiiriso wadanka Ingiriiska, Civil Aviation Authority-ga wuxuu daarta hoos tagaa prime ministerka. Haddaad fiiriso Maraykanka iyo wadamada dhanka Canada, Secretary of Transport wuxuu daarta hoos tagaa madaxweynaha. Annagu marka awoodda sharci Ha, awoodda sharci marka annaga aviationka cidda mas-uulka looga dhigayo maxay noqonaysaa?
Taliyaasha ciidanku la mid yahay.
Waa inay hataa cid farsamada aqooneed loo soo tababaray yaqaana. Haddii maantay qof ayaga ka mid ah, waayo Soomaalida maanta ama 4.5 ha dhahdo ama qabiil ha dhahdo, aviationka cid kasta oo Soomaaliya waxay haysataa dad aqoonteeda farsamo leh oo hela. Haddii loo helo marka loo wakiisho dadkaas yaqaana xeeladda maanta ee kaaya ay ku dhaqmayso ee kala qoqobidda ah ama haysashada xuduudooda hawada, haddii maanta qof kamid a loo magacaabo, ama dal aan joogno ama dibad aan joogno, waxaan diyaarunaa inaan kulli waddan ku noqono, kan hoos shaqeyno, ninkaas la shaqeyno. Waxaan weliba aan ballan qaadaynaa haddii taas hirgasho inuu aviationka Soomaaliyeed gaaro min gobol ilaa tuulo.
Waaya, hadda marka waa gabagabeyneynaa. Marxalad hadda waxaa la marayaa gabagaba ah, doorashaa socoto wadankii. Madaxweyne cusub aa la rajaynaya, isbeddel cusub aa la rajaynaya hadduu Alla idmo. Waxaa war fiicana hadda arrintaas sheegaysay in wasiirkii ugu dambeeyey ee gaadiidka, Maxamed Cusmaan Jawaari, ee xilligii dowladdii uu soo noqday, uu hadda yahay guddoomiyaha baarlamaanka.
Maasha Allah.
Shuruucdii wadankana ninkii ugu dambeeyey oo ka shaqeeyay ahayd in aviationka la xoojiyo oo hay-adihii ka baxay laysku soo celiyo, hal hay-ado awood leh laga dhigo, lagana madax banaaneeyo wasaaradda. Maxaad is leedahay haddii hadda dardar cusub timaado, awood ma u leenahay, khibrad ma u leenahay, aqoon ma u leenahay, kaadira ma u haysanaa inaan hawadeeni la wareegno?
Horta alxamdulilaahi, waxaa tababaran shaqaalo fara badan oo aqoontan Ilaahay siiyey, dibadda baa ku fiirsanaadaane. Jawaar hadda waa guddoomiyaha baarlamaanka, laakiin waabuu ka ahaan jiray wasiirka gaadiidka dhulka cirka, aqoon farsamo horna uu leeyahay. Laakiin kama bilaabata Jawaari ee waxay u baahan tahay miiska baarlamaanka farsamo aqooneed cid leh sharcigan inay horgeyso, kaasoo looga fadhiyo horta inuu damaanada laga helo baarlamaanka Soomaaliyeed. Haddaan la helin, hawo Soomaaliyeed soo noqonayso ma jirto. Ama wasiir kasta ha imaado, haddaan soo celina ha dhaho ama iska dhaafo. Kaadir marka waa joogaa aqoontaas farsamo leh, laakiin muxuu u baahan yahay kaadirka in laba isku raacdo: awooddii oo midaysan oo aan kala qaarnayn, because aerodromki maantay gacantoodu ka baxay, waana qayb ka mid ah tiirarka u weyn aviationka.
Waxaan hadda Turkiga lagula heshiiyey waxyaabahaas.
Ha, waa kaba soo qaad, fiiri. Horta waxaa yaala aviationku horta waa arbitrary, waa maarta waa maxkamad u dhaxaysa dhammaan airlineta waddanka ka shaqeyso. Markaad sharci ahaan aviationka diyaarad aad permission siiso, serviceka diyaaradda u baahan tahay markay dhulka soo degto waxaa looga baahan yahay aviationka. Haddii marka aerodrome ground serviceka uu shirkad ama diyaarad uu gacanta ugu jiro, maxaad ka malayn kartaa? Marka ma noqon karo aviationku macnaha.
Marka diyaaraddaa soo dejiso uma adeegi kartid.
Uma adeegi kartid waaye. Marka reason aad ku bixin karta ma jirto permissionka. Marka hagista diyaaradahana waa tantaalla maanta air traffic management ama air navigation waa tantaalla maanta Nairobi oo rarista ka rabto. Tii adeega gudahana hadda aviationka Soomaalida gacanta uguma jiro.
Xilligii Siyaad Barreyna dhacday arrinta, ilaa hadda waa jirtaa. Sidee loo maamulaa?
Macnaha dadku horta waxay bartaan aan bay ku taxalluqaan, soo maaha? Siyaad Barre markuu qaybta aerodromka inta u gooyey dhaqaalihii Soomaaliya u gooyey, waxaa abuurantay Scala, waa qaybta loo yaqaano. Weligeed waxaa loo yaqaana Soomaaliya ka tirsan tahay, laakiin cid og.
Talyaaniga waxaan kala wareegnay iyadoo iswadata.
Waa completed markaas, waa xilliga ugu shaqada fiicneed aeronauticalka. Dadka communication xilligaas joogay Maantay waa badan yihiin, waa dad badan laga wareysan karo aqoontaan laha joogo.
Waayahay, aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa. Marka taladaad bixinayso waxa weeye in baarlamaanku go-aan qaato in Soomaaliya ay mas-uuliyad ka qaadi karto hawadeeda.
Taas waa midda looga fadhiya, laakiin maxaa ka horeeya? In la helo kaadirkii shaqadan loo idman lahaa, kaasoo la rabo inuu ama direct hoos tago hadduu wasiir yahayna wasiirkii koowaad, ra-iisul wasaarihii, hadduu noqonayo Secretary of Transportna direct madaxweyne hoos tago, awooddii iyo la iswaafajiyo adeegii loona kiisho qof aqoonteeda leh. Marka taas la helo, waxay noqonaysaa marka, waayo waxaan u diyaargaroobeyna waa federal. Federal markay timaadana waxaan u diyaargaroobeynaa inaan helno board of directorka aviationka, kaasoo kulmin doona guud ahaan shaqadan. Marka nin aqoonteeda farsamo leh, baaxaddaas ay sugayso sharci, baaxaddaas shaqaale, baaxaddaas qalab ay sugayso, waa in horta qofka aqoonteeda u leeyahay, isagu qof ahaan uu go-aan ka gaari karaa. Laakiin markaa inta soo diyaariso, wasiir qabiil ku yimaado aqoon aan lahayn, wax warba ka subiy, maxaad qaban kartaa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Abuukar Nuur, oo ah khabiir xagga duulista hawada ah, kana soo shaqeeya dalka Soomaaliya, islamarkaana ka mid ahaa dadka aqoon-yahanada ah ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya u tababartay maareynta hawada. Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed, waa ku farxsanaa kulankaaga. Aad u mahadsan. Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Si aad u hesho muuqaallo cusub, fadlan subscriber noqo. Si aan u ogaano tusmooyinka aad ka heshay, like saar ama share leh oo si fudud ula wadaag saaxiibadaada baraha xiriirka bulshada. Wixii talo ama tusaale ah, fadlan ha naga bakhaylin ee hoos noogu dhaaf. Mahadsanid.